Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga oo sharafta leh, walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Maasha Allah, aad ayaan idin salaamay meel kastoo aad ku sugantihiin. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaalana dhibka ha idinka ilaaliyo biidni illaahi kariim. Ilaahayna abshirta hana waafajiyo insha Allahu tacaala. Dulmiga iyo fisqiga socdana Ilaahi subxaana watacaala dhinaca naga mariyo. Awlaadana Ilaahay subxaana watacaala hanoo hagaajiyo. Asaga casiisa Ilaahay baari Allah nooga dhigo, kuwo wanaagsan Allah nooga dhigo. Nololahayga qaaliga ee maanta maxaan rabaa inaan idiin sheego? Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego faa'iidada ay leedahay xulbada. Yaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Maasha Allah, xulbadda aad bay u faa'iido badan tahay, maasha Allah. Infectionka, wax walba. Horta dhirta anagoo faa'iidooyin ka helayno waa laga fiican yahay. Semberi waxaan dhirta faa'iido uga helayno inaan semberi dhakhtar u taagnaano waa laga fiican yahay. Xulbadda faa'iidadeeda, maasha Allah, aniga hadda ilmaha igu yar wuxuu jiraa 1 sano iyo 2 bilood ayuu jiraa ilmaha igu yar. Bilxaqiiq biyo aanan xulbad ku karinina caano uguma qasto. Biyihiisa aan caanaha ugu qasaayo xulbad baan ugu kariyaa. Halka darmuus oo biyaha ah tanaan ku kariyaa. Halka darmuus oo biyaha taasaan ku kariyaa. Waa halka darmuus oo biyaha. Darmuuska afarta bakeeri qaado. Qaadadana waa tan, waad aragtaa sooma? Waa tii yareed. Qaadada weyn iyo yaree kale leeda. Waa tii yareed, qaadada yartaheed waaye yaan ugu kariyaa. Waa kana weelkaani ku jirtaa, ujeeda? Weelkaas waan dhaqayaa, ujeedaan? Horta si fiican mau aragtaa? Weelkaasay ku jirtaa, daboolkaas ayay leedahay, saasay iigu daboolanta, weelkaasay iigu jirtaa. Maasha Allah, faa'iidada ay leedahay xulbadan wallaahi lama soo koobi karo. Cunugayga markaan ku bilaabayay allergy yaa nafti allaheedu keenay. Allergy buu qabay, allergy, nabro markasta nabraa kasoo daadanayo, mar saxarada way ku dhegay, way ku istaagay, kama imaanayso, rafaaday uga imaanay. Dhakhtaraan geynaa, sharoobbaa la isoo siinaa. Sharoobadii maalin ama 2 maalmo ku fiicnaanaa, haddana sidiisuu noqonaa. Anoo ku rafaaday yaa maalinka dambe qof kaa weyn aan dhahay wuu kaa waaye aragsan yahay. Qof walba qofka kale intuu ka weyn yahay wuu ka waaye aragsan yahay, waxna waa ka yaqaana, waana ka fahansan yahay, hadduuba markaas awlaad soo dhalay oo reer soo dhaqay. Marka qofka kaa waaye aragsan oo kaa weyn la sheekayso, waayo faa'iidooyin badan ayaad ka heli. Laakiin qof asaagaada ama qof kaa yar waxba kama faa'iidaysa sheekadiisa. Qofka laakiin kaa weyn mar walba waaye aragnimaad ka faa'iidaysaa. Maasha Allah, wayna fiican tahay dadka kaa waaweyn in lala sheekaysto oo lala ambaqaado, way wanaagsan tahay. Marka anoo cunugii wallaahi ku rafaaday, allergy, nabro markasta kasoo daadanayaan, mar saxarada uu ku dhagaayo, yaa waxaan sameeyey anigoo maalin maalmaha ka mid a istibaal rabay inaan u kaxeeyo oo istibaalka usii wado, yaa maamo igu hortimid. Markaase waxay igu tiri, ii waran, waa isi salaanay. Markaasay igu tiri, "Halkee u wadaa ilmaha yarkee?" Markaasaa ira, "Dhakhtarkan baa u socdaa, habreer." Markaasay igu tiri, "Maxaa ka doonaysaa dhakhtarku?" Waxaan iri, "Ilmaha yarka, habreer, iga xanuunsan, saxarada ayaa ku dhigto, nabrahaana way kasoo daateen," aan dhahay. Allergy waaye, nabrahana kasoo babaxayaan ku dhahay. Markaasay igu tiri, "Waxaa samaysaa, dhakhtar ha u geynin." Haye, dhakhtarka ka dhaaf. Ugu yaraan waxay dhashay aa oran karaa maamadaas cunugeeda ugu yarna hadda 10 jir amuu yahay, waxayna dhashay 12 da'ood, saa filayo, 12 da'ood haa camalay dhashay. Cunugeeda ugu yar hadda ma aqaano, 10 sano meelahaas ugu jiraa. Maya, istakfurla, been been inaa sheega may, istakfurla, ma jiro. Waxay dhashay 10 da'ood, 10 da'ood ayay dhashay maamadaas. Marka maamo weynay ahayd. Maamadii waxay ugu dhahday, "Habaryar, ha geynin dhakhtar, soo cunuga allergy nabrahan maan haa, soo caloosha saxaarada kumays istaagta haa." Waxay dhahday, "Caanaha maxaa ku siisaa?" "Caanaha, habar, caadi baa ugu qasaa," baan ku yiri, "biyo qandaca ayaa ugu qasaa." Markaasay igu tiri, "Waxaa samaysaa, haddadan xulbad dukaamadaas hortaada xulbad ka gado. Haye, saa usii socotid," ay dhahda, "dhaq xulbadda. Haye, nadiifi, si fiican u dhaq. Haye, marka dhaqdid oo busti iyo wixii ka dhaqdid, waxaa ku shubtaa," ayay igu dhahda, "saxan bileer ku shub."
Bileer ama saxan, hadba kaa u taqaano, saxan ku shubay igu dhahday. Ha liirsato, ha qalashay igu dhahday. Saxanka markaa ku shubto, si fiican ha u qalasho. Saxankii aa ku shubee, waa qalajinaya. Markay ay qallayl noqoto, waxaa sameynaysaa bay tiri, weel yar oo dabool leh ood ugu talagashay ku shubo. Haye, malgacadaha maaragtay igu dhahday, maqaayadaha sokorta iyo la darsado ahaabaan ku iri, malgacdaha ayaga ah ama tuka yar roon soo qaaday dhahday. Haye, hal darmuusoo biyo, biyihiisa markaad karinayso, hal qaadoo xulbadaasa iyo hal qaado oo qaadada caadiga ah oo sokor ah ugu daray dhahday. Haddaa sokorta cad oo nadiifta weliba helaysiday ugu dhahday, ugu dar ku siiyay ugu dhahday. Allergy dambe iyo maxaa la dhihi jiray, saxaro kaaga dhigto iyo calool laga qabto iyo cunug inuu bajaq bajaq noqdo, maalinkaasa kugu dambeynay ugu dhahday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah siiya habartaas. Bilxaqiiq maalinkii ilaa hadda saacaddan la joogo cunugayga dhakhtar ma aanan ku celinin, ma aanan geynin. Alxamdulilah, Ilaahay baa iskale mahaddaas. Ilaahay subxaana watacaala bay mahaddaas u sugnaatay. Bacdigeed maamadaas ayaan u mahad celinayaa. Maasha Allah, saas igu dhahday oo iga waaya aragsaneed ayaa u mahad celinayaa. Marka xulbadii sidii baan sameeyey, caagadan aan ku shubtay daboolka leh. Hadda waxaan u malaynayaa wiilkayga markaas wuxuu jiray, haddaan dembi iska ilaaliyo, wuxuu jiray saan u malaynayo 6 bilood miya? Haa, 6 biloodu jiray, sax, 6 biloodu jiray. Haddana sanadii 2 biloodu jiraa. Ilaa saacadda ilaa hadda wax dhakhtar oon geeyay ma jiraan. Iyada lan siiyaa horta xulbadii, iyadiyaa ilaa hadda ugu daraa, biyihiisa ugu karkariyaa. Biyihiisa markaan ugu karkariyo, darmuuskiisa loogu shubo, biyihiioo qandaca oo aad u kulul ayaa caanaha loogu qasaa. Markaasaa loo sii qaboojiya caanaha. Haddii markaas deg deg aan la qabin oo gaajo saa-id ay haynin, biyaa loo dhex dhigaa. Haddii gaajo haysan, haddii weel intaas soo qaada weyn baa loogu qaboojiyaa oo la siiyaa. Wallaahi xulbadda waa faa'iido ilmaha, weliba faa'iido weyn bay u tahay xulbadda in la siiyo. Khashinka, wasaqda, bakteeriyada, waxaasoo dhan bay kala dagaalamaysaa, maasha Allah. Anaka xataa hooyooyin haddaan nahay, waynoo fiicanta inaan isticmaalno, weliba xilliga aan nuujinayno aad ayayna ugu fiicanta inaan isticmaalno, waayo wasaqda iyo infectionka iyo waxaasoo dhan ay la dagaalantaa xulbadda. Xulbadda aad ayay u fiican tahay, waxa la heli kara maaha xulbadda. Weligaa xulbada u dayma darnaan, maasha Allah. Xulbadda aaday u fiican tahay. Ani kulley hadda waa jeclahay, guriga way ii taalaa, waan isticmaalaa, maasha Allah. Cunugana dee waaba siistaaba, wax kale maba siiyaba. Anigana waaba iska isticmaalaa, ilaah qadartii waaba iska jeclaaba xulbadda. Marmara xataa biyo isaga qastaa oo inta habeenkii la bariyo fariisha geliyo iska cabaa. Marka xulbaddu way fiican tahay, aan isticmaalno insha Allahu tacaala. Casharkaas ayaan rabay maanta inaan kaga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Caajis caajisa iska jira, hal isku dulqaato insha Allahu tacaala biidni Illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.